Qiso yar oo ay dhacday xilligii sheekhayni imaamkayni Sheekh Xasanulbisri ay dhacday. Xilligaas waxaa dhacay, Sheekh Xasanulbisri ayaa waxaa u timid haweeney, gabar oo wakhtigaasi nooleed, ayadoo ooynayso. Markay u timid waxay tiri: Sheekh Xasanow, gabar ani aad aan u jeclaa aan dhalay ayaa iga dhimatay. Haye, hadday dhimatay maxaa igu timid? Ma inaan kugu duceeyaa? Maya. Waxay tidhi: waxaan jeclahay, Sheekh Xasanow, gabadhayda inaan riyo ku arko wax allaala waxay ku sugan tahay, aakhirada ay aaday, ma janay ku jirtaa, ma cadaabay ku jirtaa, inaan ogaado gabadhaydii halka ay ku sugan tahay ayaan rabaa. Hadda qofka axadka ay weydiinayso waa Sheekh Xasanulbisri, Rabulcisaha maan. Maxay u weydiisay? Cilmi iyo karaame ay ku tuhmaysay u weydiisay. Idan saalixiinta Ilaahay subxaana wa tacala wuu karaameeyey. Sheekha markaa wuxuu ugu jawaabay: waxaa samaysaa, wargurigaaga tag, caawa markii la gaaro rakacaad tuko. Xoogaa ikhtilaaf baa ku jiro, qaar waxay leeyihiin 6 rakac tukuu yidhi, laakiin sida mu'ayadka ah ama maaragtay waadaxa ah oo qisada ay ku soo aroortay mahbuudkeedii, sheikha wuxuu faray 4 rakac. Afarta rakacna wuxuu rakcad kasta waxaa ku tukataa Faatixatulkitaab iyo suuradda la yidhahdo Alhaakum Takaathur ku tuko. Kadib markaad tukatid kadib waxaad samaysaa sariirtaada tagoo war kale ha gelin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa daldal ilaa aad ka hurudid. Gabadhii way baxday, sidii ay samaysay. Isla habeenkii koowaad markay samaysaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu gabadheeda ru'yo oo ku tuso. Waxay aragtay gabadheedii oo cadaab ku jirto, lugihiina kor loo xiray, gacmihiina silsilooyin ay ku xiran yihiin, lana cadaabayo. Gabadha islaantii ayada way fajacday. Subaxii labaad ayadoo ordaysay u timid Sheekh Xasanulbisri. Sheekh Xasanulbisriyo waxay tidhi: anigu waa murgaysanahay. Markaasuu yidhi: haye, maxaa aragtay? Gabadhayda xaalkaasaan ku arkay. Xaalkaa miyaa ku aragtay? Haa. Wuxuu yidhi: ordoo sadaqa u bixi, waxuu sadaqee, lacalla waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj ugu furo oo cadaabka uu ka dulqaado. Lianna sadaqada sideeda waan ognahay waa xijaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi, yacnii cadaabka iska ilaaliya, ittaqu naara walow bishiqi tamra, cadaabka isaga ilaaliya xataa cad yaroo timirba Allah ka dhiga. Marka sadaqada idan yacni waxaa la yidhahdaa, Soomaalida maamahay leedahay waxay yidhahdaan wadfurasho, wadfurashaa la yidhahdaa, oo wadkii kusoo maagi lahaa ama dhimashada hataa way kaa furanaysaa ama wixii ku asiibi lahaa. Kadaalika sidaasoo kalena qiyaamaha waxyaabaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoominkiisa cadaabka ugu xoreyna ayay ka mid tahay. Gabadhii ayada ahayd way noqotay, sadaqadii ayay bixisay, way sadaqaysay. Markay sadaqadii ay bixisay ayaa habeenkii xigay Sheekh Xasanulbisri ayaa riyo arkay. Riyadii markuu arkay shiikha, wuxuu arkay gabar jannada dhexdeeda ayaa la geeyey sheekha. Jannada isagoo dhex wareegayo wuxuu ku arkay sariir weyn oo qurux badan, xariir badan saaran, gabar qurux badan oo wejigeeda nuurka ifaayana ay dul jiifto. Markuu arkay isagoo la tacajubsan oo yaaban ayaa gabadhiya u yeertay sheekha, waxay tiri: imow. Wuu u tegay, wuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa fadligan iyo khayrkan aad ku gaartay? Horta waxay tiri: waxaan ku gaaray intaana kuu sheegay, ma i taqaanaa? Kuma garanayo uu yidhi. Waxay tiri: islaan ma kuu timid ayaan dhoweyd oo xaalkaygii ka murgaysanaydoo hooyaday? Haa, islaantaas gabadheedii ayaan ahay. Hooyaday markii ay ku imaanaysay anigoo cadaab ayaan ku jiray, dhibaato fara badan ayaa i haysatay. Xawaaley waxaan ahayn 70 qabri ayaan ahayn, 70keena qabrina cadaab ay ku jireen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu gargaaray hooyaday markay sadaqada ay bixisay, nin oo saalixiinta Ilaahay ka mid ah ayaa na soo dulmaray qubuurtayni. Ninkaas saalaxa markuuna soo dulmaray oo Ilaahay weligiisa ah, qubuurtii ayuu dhex istaagay, ikhlaas ayuu aqriyey, wuu noo duceeyey, gaar ahaan salliga nebigu ku khatimay. Markaas wuxuu yidhi: salliga nebiga fadligiisa Ilaahu subxaana wa tacaala qubuurtan dadka ku jiro Ilaahu ahlu janno ka yeel. Ilaahayna wuu ka aqbalay, sidaasaan jannada ku mutaystay, ayay tiri gabadhii. Marka maxlushaahidka wuxuu yahay, ikhwaani fillaah, ninka saalaxa ah, mu'minka ah oo Ilaahay weligiisa ah, qubuurtaasi uu soo dhexmaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu xoreeyey cadaabka ugu xoreeyey. Idan sidaasoo kale marka suxbada dadka saalixiinta in lala saaxiibo fii xaali xayaatihim wa mamaatihim sawaa'an, waa jin, waa isku mid, waana daraja lagu gaaraa insha Allah. Intaasaan kusoo gunaanada hadduu Ilaahay.